Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baras. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhaxlay kulamadii xalay, sida kulankii PSG ilaa Man City, kulankii Arsenal ilaa kulankii Madrid. Maxay kala dhaheen Luis Enrique, Pep Guardiola, Mikel Arteta, xitaa ciyaartoyda qaar? Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool ayaa doonatay Isak, halka la leeyahay Newcastle waxay doonatay xidiga Gyökeres. Waa maxay sababta Arteta uu u beegsanayo xidiga Benjamin Sesko, uu xooga u saarin weerare karto? Waxaan soo qaadi doonaa United oo u sheegtay ugu dambeyn iyo Arsenal in uu fasax ka yahay xidig Casemiro. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa isla saaka waxaa leeyahay Arsenal waxay la xiriirtay wakiilada xidiga Dusan Vlahovic, laba saxiix ay saaran Adeyemi iyo xidiga Garnacho. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta. Horta haddaan ku laabano kulmadii xalay, sida kulankii PSG iyo Man City, horta xalay City waxaa la tusay waxa ay tahay comeback-ga. Xitaa waxaa xal la tusay xitaa in garoonka looga daarayo waali, cabsi iyo in xitaa looga daarayo walbahaar. Ciyaar kadib waxaa hadlay xidigii qaatay xidig garoonka ee lagu magacaabo João Neves. Wuxuu leeyahay waxay ahayd midani cayaar waalan. Xitaa wuxuu leeyahay ma qiyaasi karo inay ahayd cayaar degan. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxaa nagala hormaray laba gool, aynu ka soo laabanay. Xale wuxuu dhahay xitaa waxaan dhaliyey goolka iigu hor Champions League. Wuxuu leeyahay waxay ahayd, uu leeyahay, xalay inaan soo bandhigo cayaarta iigu fiicnayd, uu leeyahay, ani ahaan. Laakiin wuxuu leeyahay guuleystaha kaliga meeheen ee waxaa guuleystay naadiga PSG. Wuxuu kaloo taagan yahay in aan noqdo xidig soo bandhig, leeyahay bandhig aad. Wuxuu leeyahay waxaa ka dambeysay isla xidigaha PSG. Wuxuu taagan yahay ciyaartu waxay ahayd mid aad u waalan, xitaa waxaa waalnaa garoonka, xitaa waxaa waalnaa, uu leeyahay, labada kooxood ciyaartoydooda. Ayagu waxay ahaayeen kuwa nagala hormaray laba gool oo fantastic ah. Wuxuu leeyahay midkeed ma dhigan, uu leeyahay, in aynu micnaha ka quusano cayaarta. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay 4 gool 2 gool. Xitaa waxaa ka hadlay Luis Enrique. Wuxuu leeyahay tani waxay leeyahay wax sida cayaarta biyaanada, oo wuxuu leeyahay ma aanu leeyahay wax la xakameyn karo. Laakiin wuxuu taagan yahay waxaynu ahayn annaga kuwa kalsooni ku qabo in mar kasta aan noqon doono kuwa badinayo. Wuxuu kaloo taagan yahay waxay naga saaciday midaan in aynu yeelan haatan kalsooni aada u weyn iyo form fiican, aynu xoogga saarno kulanka ugu dambeeyo ee Champions League, maxaa yeelay haddii PSG badiso banaanka taagan yihiin. Laakiin dhanka Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa aqbalna guuldarada. Sababta wuxuu leeyahay waxaa naga badisay kooxdii fiicneed, waxaan ahayn kuwa aada u liito. Wuxuu leeyahay sidee, wuxuu leeyahay qof maanta lagu sheegi karaa waxaa la hormartay laba gool, waa lagaa keenay, waa lagaa badiyey. Laakiin Pep asaa waxaa leeyahay wuxuu ka dambeyn leeyahay in laga badiyo kooxdiisa. Pep Guardiola war waa ninka final Champions League aan cayaarsiinin number sixkiisa. Xalna muxuu sameeyey? Xalna wuxuu sameeyey laba bedel oo waaliya, laba bedel oo waaliya ayuu xal sameeyey. Waxaa leeyahay marka Pep asaga ayaa qayb ka ahaa in xal laga badiyo kooxdiisa. Hayloobin kulka ugu dambeeyey oo lix soo badinayay, Pep xitaa waa macallin baraaweysanayay ilmaha yarka. Asaga ilmaha yarka wuxuu rabaa inuu hal mar form siiyo, inay hal mar bur soo dhahaan, laakiin bur ma dhahayaan. Waxaa kale lagu dhaleecinaya Pep Guardiola in uusan aqoonin taatikada habbedelka. Horta macallin guuleystaa waaye, macallin guuleystaa waaye, banaanka yaalo, wuxuu qabsada la ogyahay. Haddana waa halka macallin u fikiro sida xadkabaxa marka ciyaarayo ku noqota in xal lagaa badiyo. Still haddii kulanka Man City nasiib ay ku yeelan weyso, waa caadi u qulayaan in haatan xidiga la keensado, xidiga la soo qaato, Erling Haaland sagaashan laga siixo, haddana lagu haro wareegkooda Champions League, ceebay tacaal baa leeyahay. Kulli haatan wuxuu leeyahay waa in aqbalna guuldarada, maxaa yeelay waxaa naga badisay kooxdii nooga fiicneed gudaha garoonka. Haddaan fiirino kulankii Arsenal iyo Zagreb, waxaa kala Arteta wuxuu taagan yahay aad ayaa u faraxsanahay in aynu markale ku badanleynahay garoonkeena. Xitaa wuxuu leeyahay ogaada, afar kulan wax goola na loogama dhalin garoonkeena marka imaaduu leeyahay inaynu ku ciyaareyno Emirates Stadium. Wuxuu leeyahay aad baa u faraxsanahay, maxaa yeelay mar kale waxaanu ku adkaanay garoonkeena. Xitaa wuxuu leeyahay na lagama dhalin hal gool, maxaa yeelay waxaan ku badinay 3 gool iyo 0. Haddaan sii wadno isla Arsenal, Martin Odegaard waxaa moodaa inuu fariin dirac ah waxaynu u baahannahay in naadiga la xoojiyo. Wuxuu leeyahay qof kasta, wuxuu leeyahay wuxuu rabaa in uu fiicnaado, laakiin wuxuu leeyahay mar kasta oo dhibic aa dhumino waxaynu galnaa imtixaan, waxaynu galnaa gaajo saa'ida, waxaynu galnaa maskax wareer. Laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa noo taa leeyahay jaha wareerka aynu ku jirno bis January. Laakiin wuxuu taagan yahay waynu arki doonaa dhammaadka waxaa dhaxalno. Macnaha waxaa waaye.
Dhammaadka waxaana loo keeno ayaanu arki doonaa, laakiin haatan waxaa ku jirnaa imtixaanka bisha January. Wuxuu taagan yahay waa dhammaad bisha. Wuxuu leeyahay marka waxaynu ka qaadnaa, leeyahay, gaajo markii la ka badiyo, waxaynu ka qaadnaa jahwareer iyo waxaynu ka qaadnaa in maskaxda u shaqeysa, leeyahay, wax aad iyo aad u tiro badan. Haddana wuxuu leeyahay waxaa noo furan jahwareerka bisha Janaayo. Waa arki doon, leeyahay, waxay ku dhamaato bisha Janaayo. Xitaa xalay Vini ayaa gaaray 100 gool naadiga Madrid. Vini main manka Madrid waa ku celiyaa. War hadduu jiro main manka hogaan Madrid, Vini waay. Laakiin Vinicius waxaa leeyahay dabeecadiisa ayaa ka dhigi karto in uusan noqonin xidig quality leh marka loo fiiriyo qaar. Vini waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig banaanka yaal marka loo fiiriyo naadiga Madrid, still wuu yahay main man koowaad ee Madrid. Haddana waxaa leeyahay Vini isaga iska dhigi karo inuu sii guuleysto oo level fiican gaaro inuusan aqso. Maxaa yeelay seasonka horeeto waxaynu daawanay, sikan waa ahaa bilowgiisa, waxaynu daawanay Lamine Yamal oo lagu cusuriyeynayo kalarkiisa uu asna dhul cadeynayo, halka la arkay Vinicius haddii xitaa la yiraahdo inuu buuqo, inuu dagaalamo, xitaa inuu gacan qaado. Haddaan fiirino dhinac kaleeto suuqa, aan fiirino Chelsea. Chelsea ugu dambeyn waxaa macsalaameeyey xiddi loo magacaabo Renato Veiga. Veiga ayaa caadi ugu biiray nadiga Juventus, laakiin heshiiskan heshiis amaha waaye. Cid kale seasonka waxayna bixin doonaan 5 milyan oo amaha ka bixin doonaan, laakiin waa cid ka dhiman seasonka. Xidigan waxaa wada doonayeen kooxo badan. Xitaa mar waxaa doonaysay naadiga Dortmund doonaysay, xitaa mar waxaa doonaysay naadiga kubadda cagta ee Brighton doonaysay, laakiin haatan si toos ugu wareegay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Waxaa dhihi karnaa haatan Chelsea waxaa ka baxay xidigii ugu horreeyey ayaa macsalaameeyey naadiga kubadda cagta Blue. Haddaan sii wadno suuqa iibsiga, Liverpool ayaa saa kusoo asbaxday doorashada Isaaq, laakiin laba arrin waaye. Horta Liverpool macalinkeeda waa tuu dhahay Darwin Núñez ma soo saari kari formkiisa ugu fiican. Xitaa waa tuu dhahay haddaan xoog saara xitaa ma awood inaan soo saaro bandhiga fiican ama inaan bandhig fiican geliyo Núñez. Hadda waxaa leeyahay marka Liverpool waxay arkayaan inay yihiinba inay ku guuleysan karaan koobabka oola, laakiin waxay ogaadeen kulankii Brentford in la socon karin Núñez la'aan. Inkastoo leeyahay Núñez waxa uu yahay badbaadi Liverpool, waxaa leeyahay still waxay u baahan yihiin inay ku xoojiyaan safkooda weriha macquula. Haata waxaa leeyahay waxay doonteen Isaaq haniilo. Isaaq 150 ayuu ka bilowday wadalkiisa, 150 iyo something waa xitaa ayuu ka bilaabanaya. Laakiin haata waxaa leeyahay Liv ayaa ulqasa leeyahay halka isbuucan leeyahay gudihiisa leeyahay inay doonto xidig Isaaq. Isla Newcastle waxaa moodaa warka inay Osman ogyihiinba. Newcastle waxaa leeyahay asdartan haatan inay soo qaadato Victor Gyökeres haddii arka inuu ka bisha ka baxaan Isaaq. Minaa waxaa waaye ogaada, hadduu kan baxo kanaa keenina. Haatan marka waxaa leeyahay Newcastle ayaa ka horta leeyahay haatan xiisaha waalida ah ee ka imaaday Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool waxaa leeyahay way kaashi kartaa 150-ka milyan xil lagu qaada. Haddii mar lagu qaato maxaa imaanayso? Hadal furnaba suuqan waxaa ka dhiman keliya 8 maalmood. Haddii marka waxaa leeyahay Newcastle waxaa leeyahay mar aragto in Liverpool soo cusboonaysiiso ama soo celiso ama xitaa lacagta midka loo saaro, isaga ku baxaya. Marka ayaga waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay isku diyaarinaya inay soo qaataan xidiga Lisbon ay ku qiimay 80 milyan. Maxaa yeelay hadday kan ku iibiyaan 150 milyan, kan ay kusoo qaataan 80 milyan, still faa'iida jiifaan. Marka waxaa leeyahay haatan waxay u wacdeen inay ayagan doontaan xidiga naadiga kubadda cagta ee Lisbon lagu magacaabo Gyökeres. Manchester maan macalinkeeda qorshaha caadi uga saaray Casemiro. Xitaa waxaa leeyahay haatan maan waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay haatan kuma doonayso lacag gaar 30 milyan. Marka waxaa lahaa ama 30 micnaha 30 ku bixiyaan, 30 micnaha xidig ku iibiyaan, laakiin haatan waxaa leeyahay xitaa waxay raali ka yihiin inay ku iibiyaan lacag ka qiimo yar 30 milyan. Maxaa yeelay weli waa la'yahay xidigan koox usoo bandhigto qiimaha maan oo ah inay micnaha ku rabaan 30 milyan. Still waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay waxay ku dhiman tahay xidigaha Marcus Rashford oo weli aan koox qaadanin. Xitaa waxay ku dhiman yihiin Garnacho oo weli koox aan qaadanin. Haddana waxaa leeyahay kana wuxuu ugu qiimaysan yahay lacag gaarayso 30 milyan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa la dhacsaneen qaab ciyaareedka liidato ee xidiga Casemiro. Kulley haatan waxaa leeyahay maan xitaa waxaa leeyahay waxay ogoshahay inay xitaa ku bixiso qiimo gaarayo 40 milyan. Kulley waa arki doonaa adhehe 20 milyan. Kulley waa arki doonaa haddii Casemiro ugu dambeyn uu ka baxo naadiga Manchester, balse haatan waxaa la sheegay in uu yahay xitaa xidiga lasoo dhimay qiimihiisa laguna heli karo qiimo gaarayso 20 milyan isla bisha January. Haddaa sii wado suuqa iibsiga, Kooxda Napoli iyo haatan waxaa leeyahay dad waxaa leeyahay waxaa dhexmara leeyahay wada xaajood ku aadan Adeyemi. Napoli waxay doonaysaa haddii ku hungado Garnacho inay u weecato Adeyemi. Still waxaa leeyahay haatan Napoli iyo naadi dad waxaa leeyahay waxaa dhexmara leeyahay haatan wada xaajoodka ugu horeeyay, inkastoo la xidiga waxaa ku qiimsan leeyahay lacag gaarayso 45 ilaa 50 milyan. Haddana waxaa leeyahay Napoli iyo Conte waxaa leeyahay waxay riixayaan Garnacho. Haddii laakiin ku hogoobaan labada maal, waxaa leeyahay nagu soo fududaa leeyahay waxay u weecan doonaan dhanka Adeyemi. Haddii marka waxaa leeyahay xitaa isku waxaa isku heshana, way wada qaadan kartaa xidiga Adeyemi iyo Garnacho. Laakiin Garnacho arrintiisa arrin kaftan maahan, waa arrin dhabi dhab ah. Chelsea ah ka qiimo badan naadiga Napoli. Hadda marka waxaa leeyahay labada kooxood waxaa dhexa maray wada hadalkii ugu horreeya leeyahay ee xidiga Adeyemi. Juve Napoli waxaa leeyahay way ogtahay leeyahay haatan in xidigan uu ku baxayo oo keliya qiimo gaarayo 40 milyan ilaa 50 milyan. Haddaan fiirno isla Garnacho, arrinta Garnacho, waxaan ogeen in uu la hadlay Antonio Conte, uu micnaha xidig ka dhacdhacsiiyey rabitaankiisa, xidaa loo tiray xidig hore Manchester lagu magacaabo Scott McTominay. Haddana waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay waa mid taagan arrinta Napoli iyo Garnacho. Garnacho asaga wuxuu doonayaa inuu ku biiro naadiga Napoli, halka Napoli ee soo qiimo gaarayso 50 milyan, halka maanna ay ku rabto lacag qiimo gaarayo 70 milyan. Marka waxaa leeyahay waxaa udhexeyso debate gaarayo 20 milyan udhexeyso. Marka Napoli hadday weyso Garnacho, waxay u weecanaysaa dhanka Adeyemi. Haddii marka waxaa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay ay isku fahmaan kooxaha Manchester iyo Napoli, waxaa leeyahay still Garnacho siduu u darto Napoli ayuu ugu biirayaa isla isbuucan ama inta kale suuqa iibsiga. Marka kulli waxaan arki doonaa meelaha ay ku dambeeyaan. Adeyemi wadamay qaadan doontaa, ma laba xidigay qaadan doontaa Napoli, mahalay qaadan kartaa? Laakiin ayagu waxaa leeyahay haddii ku hungoobaan Garnacho, waxay u weecanayaan Adeyemi oo ka qiimo yar kuna qiimeysan 45 ilaa waxaa leeyahay 50 milyan, halka leeyahay maan waxay soo istaagtay waa inaad bixisaan 50 milyan xidiga Garnacho. Marka arki doonaa meesha dambeeyo xidiga Adeyemi iyo Garnacho. Ugu dambeyn, horta waxaan ogeen in xalay ama shala galab ama fiidkii uu wadahadal dhex maray xidiga Benjamin Sesko iyo Arteta. Arrintan hal waxay ka socon laadahay, waana wakiilka xidiga Benjamin Sesko. Arsenal lacagta waxaa leeyahay 70-ka milyan miidkay u saartay naadiga Leipzig, micnaha way ku wargelisay inay doonayso xidiga, way la hadashay, way la heshiisay. Wakiilka marka meeqaa rabtaa? Wakiilka wuxuu rabaa 20 milyan, 10 taa ma rabo, shanna ma rabo. Marka waxay noqonaysaa in xidigan ay Arsenal ku qaadato qiimo gaarayo 90 milyan. Laakiin Arsenal waxay wadataa hal dhagax, waxayna ku dilaysaa xidiga gaarayo afar dhagax. Horta saaka waxaan ku sheegaa, saaka waxaan kuu sheegi doonaa Arsenal gebi ahaanba way ka tala baxday xidiga Gyökeres Victor. Arsenal way ka tala baxday. Waxaan sababaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay arkaysaa da'da uu jiro xidiga Benjamin Sesko iyo da'da uu jiro Gyökeres. Gyökeres wuxuu jiraa 60 sano, halka Benjaminna uu jiro 21 sano. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay doorbidaysaa xidig ay sii karaan ku dhowaa 5 sano. Marka haddii marka lasoo qaato Victor Gyökeres oo xitaa lagu qiimo beelo 80 ay bixiso, ay soo qaataan, ee ka micnaha 5 sano ay siiyaan, still waxaa leeyahay marka leeyahay heshiis cusboonaysiin naadiga Arsenal haddii kasii hesho ama naadiga sii joogo. Marka waxaa leeyahay waa sababta keenayso in Arteta uu ka dhigayo safkiisa koowaad uu ku xoojinayo Benjamin Sesko, oo ah in xidiga u arko xidig da'yar, 21 jir, lagu qiimo beeli karo, xitaa Arsenal sii joogi karo ku dhowaad 12 sano. Maxaa yeelay haatan wuxuu jiraa 21 jir waaye, wuxuu joogi xitaa waa dhigi karaa, wuxuu joogi karaa ku dhowaad 10 sano ama 9 sano naadiga Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay waxaa taagan hadalka wakiilka oo ah inuu doonayo qiimo gaarayo 20 milyan oo afka xiran. Arsenal marka ma tahay naadi bixinayso 20 milyan? Waa maya. Saaka marka waxaa leeyahay marka Arsenal waxay leeyahay haatan wakiilada xidiga Dusan Vlahovic, Arsenal hal dhagaxay wadataa, waxayna ku dilaysaa ku dhawaad afar xidig. Waxaa ka mid ah Dusan Vlahovic, waxaa ka mid ah Benjamin Sesko. Horta Arsenal weeryahan ku maqan tahay, xitaa waxaa ku jiro Marta Cunha, xitaa waxaa ku jiro Igor Gyökeres, Igor Joses oo ah xidig u cayaaro naadiga kubadda cagta ee Botafogo. Marka laakiin waxaa leeyahay Arsenal iyo Arteta waxay xoog saarayaan Benjamin Sesko. Xitaa xalay markii la dhawatay ciyaarta Leipzig iyo Lisbon, waxaa la weydiiyey macalinka naadiga Leipzig, la weydiiyey lagu magacaabo Marco Rose, wuxuu dhahay Waxaa la weydiiyey ayagoo taasi ku xideen, Benjamin Sesko miyuu sii joogi doonaa mise uu bixi doonaa? Tuchel wuxuu ku dhahay Benjamin waa xaalad taagan, laakiin anaga ahaan waa rabnaa. Micnaha marka waxaa caddaynayso in macalinka uusan ku dhihin, uu dhahay, uusan dhihin haa wuu joogayaa, ee uu dhaho waa xaalad taagan bishan. Macnaha waxaa waaye waa xaalad taagan xaaladda Benjamin Sesko isla bisha January, laakiin waxaa leeyahay muusan dhihin wuu joogaya oo cad iyo wuu baxaya oo cad, laakiin wuxuu dhahay waa xaalad taagan Benjamin Sesko bishan. Saaka marka waxaa leeyahay marka Arsenal in la xirta leeyahay Dusan Vlahovic, waxaa leeyahay waxay tahay leeyahay in heshiiska Benjamin Sesko iyo Arsenal weli uu u xayiran yahay wakiilka. 20 aa laga qaatay naadiga Man City, haatana Arsenal wuxuu ka rabaa 20 milyan. 20-ka marka Arsenal haddee bixiso wuxuu noqonayaa 90 milyan xidiga Benjamin Sesko, maxaa yeelay 70 ku qiimaysan. Haddii marka la dhaho Arsenal waxay ku helaysaa 50 milyan oo xidig ah, 20 waxaa leeyahay Arsenal way bixinaysaa oo micnaha waxay kusoo bishanaysaa 70-kii. Xitaa waxaa jira warbixinada jirta leeyahay xidiga in haatan naadigu uga bixi karo 60 milyan. Waxaa waaye 50 ayay ka tanaasushay naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Haddii marka 60 ee micnaha Leipzig ku bixiso, still waxaa taagan 20-kii wakiilka oo ah 80 waaye. Arsenal waxaa leeyahay duuduub ahaan waxay ogosha inay bixiso 70-ka. Arsenal oo bixiso 70-ka waxay tahaba wax dahaba.